Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxa aan halkan idinkula wadaagayaa sheekada maxbuus aan kula kulmay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, maxbuuskaasoo lagu magacaabo Axmed Cabdalla Ibraahim. Axmed waxaa hore loogu xukumay 5 sano oo xadhig ciqaabeed ah iyo xuquuq kale. 5-tii sano markii ay ka dhammaatay, waxa uu iska bixin kari waayey Axmed xuquuqdii lagu xukumay. Hadda waxa uu ku jiraa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, halkaas oo uu ku muddo dhaafsan yahay 5 sano oo kale. Axmed wuxuu halkaa ugu xaniban yahay lacag gaadhaysa $3,000 oo lagu qiimeeyey xuquuqdii lagu xukumay. Axmed Cabdalla Ibraahim waa nin dhallinyaro ah oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada oo waayay waxa uu kaga soo baxo jeelka. Waxaan idinku baaqayaa inaad igala qayb qaadataan soo daynta Axmed oo aynu kaalmayntiisa ku furno barnaamijkii Kaalmee Kuwan. Qof kasta oo awooda inuu wax ka bixiyo 3,000 ee uu Axmed u xidhan yahay ha igala soo xidhiidho labadan lambar ee kale ah 0025263443195 iyo 00252659300 984. Allah mahad leh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.